Asxaabay, gabadhani waxaa lagu ogaa inay joogto qasrigeeda miseba viiladay degan tahay dabcan. Okay, qof joogtay viiladay degan tahay oo shaax cabayso, asbaxnaa ma aragtay dhaka jabiya camal, shaaxeeda cabayso, gurigeeda viiladeeda ku baashaalaysay, waxaa qashin qubka geeyey maxay tahay? Run ahaantii qisadaani waxay u baahan tahay dembi baare. Anigoo ku hadlaya afka team dembi baarayaal, waxaa u baahanahay qisadaana qofaan anaga ahayn ma xallin karo. So qisada waxaa idinka rabaa, daawade, inaad dhegtiina isiisaan, please. Waa codsi, dhegtiina isiiya. Marka qisadu ay dhammaatana qaybta commentiga iigu reeba wixii ra'yigiina ah. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga. Waanu walaashin Hodana. Channelka adiga daawanaysaan waa channelkeena adiga barateen, Hodan Online. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo saa u noqotid daawadaha ugu horeeya haddii aad xisaysid. Waay dabcan qisooyinka caalamka ka dhaca nooc walba ayagoo leh. Booskeediyaa joogtaa, hoose deg, subscribe saar. Waa mahadsantahay. Like fara badan iska saar, fariimahan oo daawade ku shuba like-ta. Waa mahadsantihiin. Sini share garee family, asxaabtaada la wadaagsa uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. 200 okay waay maho, insha Allah wiigan biidni illaahi alkariim. Maanta waxaan joognaa isla America, waxaan joognaa New York. Qisadan waxay ka dhacday area la yidhaahdo Brooklyn High. I hope inaan sax u dhahay magaca. Qisadaani waxyar way dheer tahay, laba qaybood ayaan ka dhigi doonaa. Marka maanta waxaana la joogaa guriga curadkayga Cabdiraxmaan. Marka sawt haddaad yaro maqashaan, waa wiilkaad habaryar, eeda iyo abti iyo waalidka aa u tihiin. Marka iska dulqaata, ma heshiinay? Hanoo bilaabata. Qisadan waxay ku socotaa gabadh magaceeda yani magaceeda saxda ah la yidhaahdo Jennifer Farber ayaa la yidhaahdaa. Jennifer Farber waxay ku dhalatay isla New York. Waxay dhalatay 1976-dii markay taariikhdu ahayd. Waxay ku dhalatay isla mandiqadan soo sheegay, Brooklyn Height. Areadaas waxaa dega dadka maalqabeenada ah. Familigeedu family waxay ahaayeen milyooniiriin ah, yacni nacal abuugta ma fawnaa baljoog hana ceebeyna xeetaa qamaarkan dhacaya ah. Salaamaad. Okay, familigeeda waxaa la dhalatay hal gabar keliya, yacni laba gabdhood ayay dhaleen waalidiinteed, hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed ayaa marka wuxuu lahaa shirkado aada u tiro badan, yacni dhowr shirkadood uu lahaa. Shirkadihiisuna waxay ahaayeen shirkado successful ah oo najaxay oo dee million dollar keenaya, maasha Allah. Okay, de taas ayadoo loogu salaynayo, Jennifer waxay kusoo kortay nolol aada u wanaagsan. Iskuullada waxay dhiganaysay caruuraha maalqabeen. Curadka codkiisa waayaa, ka raali naqda. Waxay wax kusoo baratay iskuulo, yacni dadka maalqabeenada ah, iskuulo private ah, jaamacadaha ugu jiray soo dhiganaysay. Haba ahaatee gabadhaani waxay jeclayd weligeedbu inay noqoto qoraa. Yacni qof walba hobby uu leeyahay. Sida hadda aniga camal, markaan YouTube-ka bilaabay kadib waxaa jeclahay inaan noqdo madaxda team dembi baarayaal. Already waaba ahay maho. Okay, gabadha waxay jeclayd inay noqoto qoraa. Yacni dad waxaa jiro qoraayaal ah oo buugaga qora. Anaga dadkaasoo kale waxaan dhahnaa dadka hal abuurka leh oo buugaga noo soo saaro. Saas camalay ahayd, wayna jecleed. 1990-kii markay taariikhdu ahayd ayaa waxay kasoo baxday jaamacadda New York ku taalo. Weliba waxay kaga soo baxday masterka, shahaadada masterka ayay wadatay. Gabadhani waxay jeclayd in ay waxyaabaha dailyga ay qabanayso ay ku qorto social media. Yacni berigaas dee 2003 yaan ka hadloonayaa hadda, 2003 gaasas ku joognaa. Yacni waxay jeclayd waxyaabaha ay qabanayso in social media ku qorto. Social media hadda ma jirin berigii hore saan u malaynayo. Anu waxaan ogaay horta anigu sidiisa social media, Hodan ahaan haddaan iska hadlo, markaan social media bilaabay Facebook aan ku bilaabay 2011-kii, 10 sano ka hor waay, ma fahanteen? Laakiin waxaa markaas Facebooka la ii furaayay aan maqli jiray dadku isticmaali jireen aalad la yidhahda Yahoo.
Laakiin kadib waxaa maqlay, maxaa la Outbook miya Outlook, wax saas la yirahdan inuu jiri jiro, laakiin ma aqaanin, ma isticmaalin. Ani Facebook a igu horeyay social media 2011-kii. Waa soo dhigi kara xataa Facebookeyga, saa u aragtaan taariikhda August 2011kii. Weliba wiila yaraa ii furay aheedo, inta ka salaamayo. Almuhim, ayaa waxay kusoo qori jirtay waxyaabaha dailyga ay qabanayso: shaaxan cabayaa, sida hadda camal, waa jilba joogsaday, lugahan kor u taaga, madaxan kor u taaga, gacantan taaga, hoo waa wareey. Instagramta ta naga haysata. Okay, 2003gii ayaa waxay la kulantay wiilay isla dhigan jireen jaamacadda, laakiin ha isla dhigtaana wiilkaasi same oo ma aragtay ma aysan ahayn isku sanad, ma aysan dhigan jirin. Wiilku jaamacadda same jaamacad way wada dhigan jireen, yes, laakiin hal sano ayuu jaamacadda kaga horeeyay. Yacni markay ayada jaamacadda sanadkii ugu horeeyay bilaabaysay, isaga already sanadkii labaad ayuu galayay ahayd. Way fahantaa umaleyna. Wiilkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Fotis Dulos, Dolos waay, Dolos, Fotis Dulos ayaa la yidhaha magaciisa. Fotis Dulos, sida aan idin baro waxyar, waayo muhiim ayuu noo yahay qadiyadda dhexdeeda. Fotis Dulos waa nin mix ah waaye. Aabihii waxa weeyaa nin American ah, hooyadiina waxay ka soo jeedaa dalkaasi Greek ayay kasoo jeedaa. Asagana wuxuu baranaya ahayd business management ay wuxuu ka diyaarinaya ahayd masterka. Xagga ayadana qoraanimada inay buug qorto ay uga diyaarinaysay masterka. Halkaasaa lagu kulmay. Kadib jaamacadda markii de la dhiganay, zaxmadii iyo waxaas waa la kala dhumay ahayd, laakiin gabadhani minal awalkiiba wiilkan way ka heshay oo yacni qof waxaa jira markaa aragtid indhaha jiidanaya camal sasa maho. Ma jiraa horto, daawada, adaa su-aal ku weydiinaa, ma jiraa qof inta aragtay indhahaagu jiiteen, yani indhahaaga jiitay? Waxaan ka wadaa tafkiirkaaga u qaatay oo yani qofkaas markaa aragtid aad yani sida smile aad sameynaysid ood isleeda, walahi bilaad ya xabadda mise xabadkaa waa shidayaniyo ya. Ma jira ilan degee laba jir soo wada maray intaan ka sugaayo? Saas camal ayay ahayd oo way ka heli jirtay, ka helid ayaa jirtay meesha. Kadib de markii la kala qalin jabiyo, qof waliba noloshiisa ayuu geeskiisa ka watay ahayd. Laakiin 2003gii ayay mar labaad kulmeen, waxayna ogaatay, fiiriya, waxaa la qalinjabiyey 1990kii waaye, waxaana la kulmay 2003gii, waa 13 sano iyaa la kala maqnaa de qof walba noloshiisa uu geeskiisa ka watay. Laakiin markii la kulmayo 2003gii, ninkani wuxuu lahaa xaas, inkastay caruur aysan u dhalin, laakiin wuxuu lahaa xaas. Kadib waxaa dhacday markay isku yani dee dib u kulmeen oo la ballamay oo dee koob yar oo coffee la wada cabay, haddana dating la bilaabay, inuu furo naagtiisii hore. Fiiriya, inuu naagtiisii hore oo furo, waayo wuxuu ku yidhi xaasaan leeyda waxaa dhici karta in ku tiraahda inaad ani naag kale leylama soo galaaye, haddaad anihi rabtid xabadaas soo khaariji. Waana se u badan tahay qisada saan u fahmay, exactly the reasonka ma lasoo dhigayo, laakiin Ilaahay kanuuna siimaho. Okay, almuhim, ninkani naagtiisii uu soo furay, wuxuuna weliba exactly naagtiisa uu furay 11-kii 2000, bishii 11aad 2003, waxaana la isguursaday bishii koowaad 2004kii, yacni bil iyo bar kadib markuu naagtiisa furayba horaa layska guursaday. Way fahantaa malena. Kadib markay isguursadeen kadib de asagana waa nin dee master diyaariye oo dee wax barta oo kastoo wax yar haysta, inkastoo de ayada marka dabaqadeeda oo dee mujtamac ahaan la fiiriyo uusan loo barbardhigin mase wuu la tartami karin, aada uga maalqabeensan tahay. Taas marka aabaheed ayaa wuxuu go-aamiyey in uu gacan qabto, wuxuu siiyey villa loo gaday gabadha oo dee soddonka ninkan ayaa Fotis ayaa ugu talagalay hadyad ahaan. Aduu meel waxay degeen high ah oo dadka maalqabeenada ay degan yihiin. Kadib waxaa dhacday in ay caruur dhalaan. Fotis marka shirkad ayuu rabay inuu aasaasto maadaama uu soo bartay businesska. Odayga sodogiya ayaa wuxuu ka deynsaday 8 milyan USA dollar ah. Wuxuu ku yiri isii deyn ahaan, iisii shirkadaheyga. Marka ninkani Fotis already shirkad wuu lahaa, laakiin way yarayd, yacni shirkad yar oo budgetkeedu 200,000 aysan ka badnayn ayay ahayd. 8 milyan oo USA dollar ah ayuu sodogii ka amaahday. Wuxuu ku yiri shirkadaheyga ayaan de ku horumarinaya, adina deyn ahaan ha igu noqoto, bil walba wax ayaan gudi doonaa. Way fahantaa umaleyna.
8-dii milyan markuu qaatay, wuxuu go-aamiyey Fotis marka inuu shirkadihiisii ballaariyo oo uu de caqaarigu galay markaas kadib, oo inuu guryahan dhul gato, guryo dhiso, kadib sii gado, wax saarto. Saas ayuu bilaabay. Shirkadihii badan ayuu samaystay, ilaa saddex shirkadood ayuu yeeshay Fotis. Saaxiibteen intay ku dambeysa waa ninkan de waa idin sheegoya xaalkiisu meeshay maraysay. Saaxiibteen oo Jennifer, oo gabadha qisadani ay ku socota waxay dhashay shan caruur ah. Laba laba jeer ayaa waxay kala dhashay mataano iyo mataano, afar waa moogtahay. Labada jeer ee labada mataanood wiil iyo gabar, wiil iyo gabar ay ahaayeen. Markii dambena hal gabar ay dhashay, yacni saddex gabdhood iyo laba wiil ayay dhashay. Shan caruura ayay saas ku leedahay. Waxay go-aamisay marka inay shaqadii ay ka shaqaynaysay ay iska dhaafto oo ay noqoto hooyo gurigeeda joogta oo caruurteeda tarbiyeysanaysa, korsanaysa, maadaama aysan u baahnayn lacag. Inkastoo waxaa loo shaqeynaya lacag ee tahay 80%, laakiin haddana exerciseka qofka bani aadamka wuu u baahan yahay. Almuhim, waxay go-aamisay inay gurigeeda iska joogto oo ay caruurteeda korsato. Ma xumo, soo maaha? Go-aan wanaagsan waaye. Kadib waxaa dhacday viilihii aabaheed Jennifer uu arooskoodii u siiyey gabadhiisii, wiilku sodog uu yahay, giftiga, inay ka guuraan, uu odaygeedu u gado guri kale. Waa saan idiin sheegay, wuxuu galay maadaama ninkan business uu takhasuskiisa uu ahay inuu dhul faadi ah gado, uu dhiso, uu haddana sii gado. Kadib guri viile ah ayuu u dhisay ilmihiisa iyo xaaskiisa oo ka kooban six bedroom, yacni guri kor iyo hoosa, lix qol oo jiif ah, maadaama caruurtii shan ay tahay, iyagiina de lix ay ku yihiin. Okay, halkaas ayay iska deganaayeen. Marka Fotis waxa idinkama ilaabin, haddaaba idiin wada Fotis. Marka waxyaabo kale ayaa u dheeraa inuu yahay nin businessman ah. Waxaa u dheereed sportiska, weliba specially ninkani wuxuu dhowr jeer uu medaaliyad ka qaatay. Anu ma aqaani af Soomaali wax lagu dhaho, English xataa ma ku aqaan, af Carabiya ku aqaana. Waxay dhahaan Carabtalen ka maqlaa tathaluj ay dhahaan, oo ah ma aragtay badda oo kale markay kacsan tahay, webiga oo kale, maxaa la yidhaha, mowjka. Alla beri Masar markaan joogay, sawka mamaa beri inta naagta aan maamadan u shaqaynayay inta la galay badda, soo tamaa mowjkii i qaaday. Waxaa maqli jiray rag waxay ka sheekeeyaan jabkooga, dumarkuna badhaadhowga. Ani laakiin jabkayga maqari waxa ku roonahay. Taasna mar kale oon soo xasuusto, hadda qisada marab inaa idinka qaso, mara xasuusi oo idinkaga sheekeyn doono berigii moojka ku qaaday tii igaadha Ilaahay lee loo sheegta. Almuhim, moojka markuu baddu mooj ayaa la dhahaa baa la yiri. Moojka waxa weeyaan badda marka ay soo qabadayso dabayshu oo saan biyaha dhah. Kolley lahjadu waa kala duwan yihiin, bal commentiga iigu reebo oo noocan kala faa-iidno. Ayuu ninkaasi laba jeer ayuu badiyey ahayd oo wuxuu ka qaatay medaaliyad. Intaas waxaa u dheerna wuxuu ahaa nin gymka aada ugu fiican, oo gymka ayuu marar badan wax badan qaadqaadi jiray ayay ahayd. Taas marka sababteeda ilmihiisa wuxuu ku kalifi jiray mise uu ku qasbi jiray, qasab xoog ya oo ku qasbi jiray inay bartaan ayagana, maxaan ku dhihi lahaayey, tasalujkaas amase sida hiirka. Waa aragtay bahal yaroo dheer ayay ku kor socdaan, moojkay ka hortagaan, saan waxlaysa sameeyaan gaaladan iyo badanaa Carabaha. Almuhim, waxaas ayuu ilmihiisa ku kalifi jiray. Ilmihiisa markaa way yaryarayeen, kan ugu weyn ayaaba wuxuu ahay aduu 7 jir, 8 jir. Marka hooyadii waxay ku dhihi jirtay, oo dee dabcan Jennifer gabadha qisadani ku socoto, waxay ku dhihi jirtay ilmahani waa yaryar yihiin oo weli yacni ha ku kalifin in ay yacni raallina waa hingoode in ay yacni sameeyaan tathallujkan iyo waxaan lasa sameynayo sportigan qasabka eh, sababto ilmahani timekii wax baranayeen ayay ku jiraan. Taas marka waxaa keentay inay labadan qof ay isku dhacaan, oo de hooyadii iyo aabihii. Hooyadii, aabihii wuxuu rabaa inuu ilmahani kasoo saaro ilmo sportiga ku wanaagsan oo gym uu geynaa. Wuxuu leeyahay orda, socda, ihor orda, isoo garab orda. Odagan qowsaarka ma ilmaha yaryar ee saqiirada daba ordi karaya, naftaaba ka dhici rabtee. Okay, taas marka waxay keentay inay isku dagaalaan mar walba. Marka waxaa bilaabantay marka xiriirkoodii waxyar in ay tawatur uu soo galo oo ma aragtay ay mar walba isku kacaan. Kadib waxaa dhacday in uu Fotis Sport, yani sportiu meel ku lahaa inuu u safro 10 maalmood 2016kii markay taariikhdu ahayd. Meeshii uu kaga qaybgalaya sportiga ayaa wuxuu isku bartay naag magaceeda la yidhaahdo Michelle. Michelle ayadana se la sheegayo waa Amerikaanad leh waay, waana wax walba qisadan ka dhici doona naagta sababta u ah balo ku dhibsatay waa habaaran tahay taas. Okay, Michelle taas markay isbarteen, Michelle weliba waxyaabo badan oo waxaa jirta mushtaraka ay lahaayeen amasebo ay wadaagaan. Hadda tusaalo kale, gabaray markaad nin guursanayso ama wiil markaad gabadh guursanayso kale, waa inaad fiirisaa maxaa naga dhexeeya aniga ayada. Yacni waxaan ka wadaa maxaan wada jecel lahay. Haddaad adigu jecesha inaad buug aqrisid, gabadhaa guursayso may jecesha inay buug aqriso? Haddaad adigu tahay qof adu waa inaad fiirisaa waxaad iskaga egtiin. Badanaa Soomaalidaynu ma fiirin waxyaabahaas, laakiin muhiim waa si labada qof gadaal ay uga heshiiyaan nolosha oo yacni iskula jaan qaadi karaan. Almuhim, naagtan Michelle iyo ninkan Fotis waxyaabo badan waxaa jira marka ay mushtarak ku yihiin, oo kow ay ka tahay sportiska. Naag sportiskay ahayd ayadana. Taas marka waxay keentay inay labadii qof isku soo dhawaadaan oo ay noqdaan dad close isku ah. Okay, ninkan marka Fotis wuxuu la bilaabay xariir gabadhii Michelle la dhahay. Michelle marka aan idinka dabageeyay, markay ninkan Fotis isbaranayeen waa la qabay, ayadana hal gabar ayay lahayd. Fiiriya, waa la qabay, hal gabar ayay lahayd. Kadib waxaa dhacday markii xiriirkoodii jaceyl ayay bilaabeen, mur asoo soo laabtay xataa jaceylkoodii ayay sii wateen. Ayadna New York ayay usoo gurtay, ninkii hore iska furtay, saasayba garoob u noqotay say ninkaani xaf iyo go' ula orado. Waa ifaantaa umaleyna daawade. Kadib waxaa bilaabatay inay bilaawdo inay shakido Jennifer, because ninkaaga markuu wax kusoo ziyaado waa dareemaysaa. Inay shakido ayay bilaawday. Kadib way weydiisay, waxay ku tiri, "Waryaa, horta adigu ma naaga igu cheat garaynaysaa?" Markaasuu ku yidhi, yacni asagoo saas u fadhiya sida ay sheegayaan familigii asxaabta Jennifer ay dabcan booliska gadaal uga sheegaya, wuxuu ku yidhi, "Yes, naagaan jeclahay, ayadna waa i jeceshahay. Aniga adiga isfahankeena iyo aniga naagtaas isfahankeena marka la fiiriyo, aniga naagtaas ayaa xoog isku fahano. Taas macnaheedu waxa weeyaan," uu yidhi, "aniga naagtaasi ya waa isjecel lahay. Haddaad okay ku tahay, falilaahi alxamd. Haddaadan okay ku ahayne, ya iridda geel ayaa kasoo gali kara, hortaa hor alleh camal waaye." Laakiin Jennifer waxay go'aamisay inay reerkeeda sii xifdiso oo ay ku gacan adeegto oo ay ku dadaasho inay ninkeeda naagtani ay ka reebato. See ku dhacday waaye. Okay, kadib waxaa dhacday maalinkuu saas ku yidhi 17kii July kadib in ay gabadhan Jennifer ay guriga ka baxsato ayaa dhacday. Okay, waxaa dhacday Fotis markuu subaxdii shaqada tegay kadib in ay Jennifer guriga alaabihii yaalay wax saas umaysan qaaday, ilmaha dharkooda labalaba xabadood, labalaba shay camal ayay u qaaday, wixii guriga mujawharaad ka yaalay, wixii lacag yaray gacanta ku qabsatay, shanteedii caruur ah iyo naagta murabiyad ayaa u joogtay ahayd markaas ay keensatay gadaal oo de ilmaha ka caawis maadaama ilmuhu badan yihiin. Intoodiiba way baxeen. Odayga Fotis oo ogeyn, xaaskiisa uma aysan sheegin, yani damaysan dhihin de meeshaas u socona, iska ogaaw, waa maxnuumaysu qofku u welweli. Kadib markuu gurigii imaado waaye, telefonkeedu waca waca waca, ma la qabanayo, message uu qora waa la fiirina, waa laga aamusaa. Kadib wuxuu sameeyey marka inuu wacay 911 ku yidhahday, de naagtaydii iyo ilmahaygii ayaa iga dhumay, sababto saaka markaan baxaya, buu yidhi, gurigay joogeen, iskumana ogeyn inay meel aadayaan, marka waxaa u malaynayaa in la afduubtay ee i caawiya. Kadib dabcan booliska isla markii, maadaama meesha ilmo yaryarna ay ku jira, isla markii waxaa la bilaabay baaritaan. Baaritaanka waxaa lagu soo ogaaday in Jennifer iyo caruurteedii ay qaadatay oo ay u laabatay viilihii hore oo aabaheed hadiyad ahaan uu siinaya markay guursanaysay ninkaani, ilan guriga wuu kasoo wareejiyeen markuu dee waxyar Ilaahay lacagta u barkeeyey, ay gurigeedii u laabatay. Yacni saas waxay ka dhigan tahay way ka baxsatay ninkeedii oo waxay istiriday bala khalas. Asna wuxuu sameeyey kamaba uusan daba tegin, maxaa heesaa iyo maxaa u socotay iyo soo laaba iyo waxbaba kumuu dhihin. Gurigiisii oo naagtiisii ilmihiisu ay ka tageen ayaa wuxuu sameeyey, wuxuuba keensadaybo Michelle, naagtii isku soo baranayeen vacationka, tartanka sportska ay isku soo baranayeen oo sababtiisa ninkeedii iskaga soo furtay, iyo hashiisii yarayd ee gabar, hasheedii gabar ay wadatay ayuu wuxuu keenay Gurigii xaajiyadda Jennifer, xaajiyadii hore ee ka duday ee ka xanaaday, ka tagtay. Tamaam. Kadib waxaa dhacday marka inay Jennifer waalidkeeda, especially hooyadeed, ay ku tidhaahdo: "Hooyo, aniga waa baqaya, ninkan waa ka cabsanaya, sababtoo ah yacni anoo u sheegin ayaan iska soo baxay aniga oo ka fasax qaadanin. Marka markuu ogaaday yacni inaan ka baxsaday oon kasoo fagtay, amuu iga aargoosta, waa ka baqaya oo ma dareemayo murtaaxnimo, qalbigaygu yacni ma degana waay." Kadib waxaa dhacday Michelle 24-ka bisha sagaalaad 2019-kii ayaa waxay lahayd maalin waxay ahayd normal ah. Markay subaxdii soo kacday waxay lahayd ballamo. Ballamihii markay lahayd, ballamaha ay lahayd waxay ahayd laba dhakhtar ayay ballan la lahayd. Labada dhakhtar mid wuxuu ahaa ballanteedu 1da duhurnimo ama 1 a.m. markay duhurka tahay, bacda salaata duhurka. Midka kalena wuxuu ahay 10 saac oo galab, yacni bacda salaat alcasr. Maadaama dad muslim saasaad ku fahmaysaa saacada exactly. Saad ii hodanay saacadaas maxaa la dhahay, intee waay? Anyway, kadib waxaa dhacday inay subaxdii Michelle, Jennifer, sorry, magaca qalday, Jennifer gabadha qisadaani ku socotay, inay ilmaheedii qaado oo iskuulka geyso. Marka iskuulka geyso, guriga ayay kusoo laabatay. Naagta murabiyada oo ilmaha la haynaysa ayaa waxay ku tiri: "Maanta aniga dhakhtarka ayaan ballan la leeyahay, marka ilmaha iskuulka kama soo wadi karo, ee waxaan rabaa inaad adigu duhurka, yani waqtigeeda ilmaha iskuulka laga soo waday, inaad kasoo wadid, maadaama aniga aan awoodin inaan kasoo wado oo waxaan u socdaa hosbitaalka ama dhakhtar ayaan ballan la leeyahay." "Okay," bay ku tiri naagtii marka oo murabiyada ahayd. Waxay tiri: "Waxaan u baxay inaan soo gado alaabo yaryar oo guriga ka maqnaa ayay ii dirtay."